Alxadiid alcaashir, xadiiska 10aad, ila weli kitaabu dahaaran ku jirnaaye. Can Nucaym Almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sal ly slam anahu qaal: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwudu, faman istadaaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Muxuu Nucaym Almujmir, mujmir waxaa loogu bixiyey masaajidku fooxa iyo unsiga iyo magaranaysaa bukhuurin jiray, mujmir baa la odhan jiray. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra wuxuu ka warinaya radia allahu canhu can الnabiy sal slam annahu qaal, nebigu inuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, waa intii Nebi Maxamed rumaysay weeye, waa intii Nebi Maxamed raacday ee rumaysay baa laga hadlaya. Yudcawna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran, iyagoo bariir leh, muxajaliina, xubna garan, min aathaari alwuduu, dhulkii ay ka weyse qaadan jireen. Faman istadaaca minkum, faman ruuxii istadaaca awooda, minkum xaalaa uu idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, waa intii rumaysaye, yudcawna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran, iyagoo macnaha weji cad weeye. Gurigu waa bariir. Faraska intaa weli faras inta cad ma aragte? Guriga bariirta la yahdaa waa faraska intaa cad weeye. Maxaa laga wadaa? Laakiin ruuxu soo intan wejiga kama weysaysto, wejigaasoo iftiimaya, wejigu waa iftiimaya. Muxajaliina, xubna garan, waxaa laga wadaa in allaale xubnihi ay ka weysanayeen, gacmihii, lugihii, dhulkay ka weysanayeen, iyaguna waa iftiimayaan. Oo waa min aathaari alwuduu, waa xubnihii ay ka weysaysan jireen weeyaan raadadkoodii. In allaale intay ka weyse qaadan jireen, qiyaamaha waxaa loo yeedhayaa iyagoo ay iftiimayaan, ay nuurayaan. Ummadihii ummadda Nebi Maxamed, ummadihii ka horreeyey calaamadan iyo astaantan ma laha. Astaantan waxay gaar u tahay oo khaas u tahay ummadda Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waa astaanta lagu garan doono weeye. Ruuxii aan tukan adduunyada markuu joogay aan cibaadaysan jirin, aan tukan jirin, nalkana waa ka damaya isaga, nalkana ma baxayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran, iyagoo wejigu iftiimayo, weji nuur leh, wejigu nuurayo, wejigu cadiyo iftiimayo, muxajaliina, xubno garan, macnaha xubnihii ay ka weysaysan jireen oo dhan ay wada iftiimayaan, oo min aathaari alwuduu ah. Faman ruuxii istadaaca awoodo, minkum xaalaa uu idinka mid yahay, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, maxay ahaytoy, bariirtiisaas ama weji caddaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin aakhir, lafdi kale wuxuu leeyahay: ra'aytu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaan arkay, yatawada'a, isagoo weysaysanaya, faghasala, markaasaa Abaa Hurayra wuxuu maydhay, wajhahu, wejigiisa ayuu maydhay, wa yadayhi, labadiisii gacmood ayuu maydhay, xataa kaada, ilaa uu u dhowaaday, yabluqu, inuu gaadhsiiyo, almankibayn, labadiisa garab. Gacmaha markuu maydhayey ilaa iyo halkaasuu geeyey, maydhitaankoodii buu ka hadlay. Mujmir baa wuxuu leeyahy: waxaan arkay Abaa Hurayra yatawada, isagoo weysaysanaya, oo faqasala, wuxuu maydhay, wajhahu, wejigiisii, wa yadayhi, labadiisii gacmood, xataa kaada, ilaa uu sigoo u dhowaaday, yabluqu, inuu gaadhsiinayo, almankibayn, labada garab. Uma dabeedna qasala, wuu maydhay Abaa Hurayra, rijlayhi, labadiisa lugood, xataa rafaca, ilaa uu kor ugu qaaday, ila saaqayni, dhudhunka dheer somaad arag ee halkaa wuxuu ku dhoweeyey halka ruugiya iska gala maarata, dhudhunka dheer ilaa halkaasuu geeyey. Uma dabeedna qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedoo leh: ina ummatii, ummadayda, yudcauna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran, iyagoo weji iftiin leh oo wejigaasi kaahayo oo iftiimayo, muxajaliina, xubno garano, meel allaala meeshay ka weyse qaadan jireen ba ay nuurayso o iftiimayso. Sababkuna waxa weeye waa min aathaari alwuduu.
Waa raadkii meelahay ka weyse qaadan jireen. Intan dambe Abu Hureyra gaaru leh, ogaada hadeer. Faman istadaaca minkum an yudiila quratahu wa taxjiilahu falyafcal. Inta Abu Hureyra gaar u tahay, maaha xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu yidhi: faman istadaaca, qofkii awooda, minkum xaala uu idinka mid yahay, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, bariirtiisa iyo weji caddaantiisa, iyo wa taxjiilahu, xubno garnaantiisa, falyafcal, sidaa ha yeelo. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi muslimna waxay leedahay: samictu khaliilii, waxaan ka maqlay saaxiibkay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, isagoo leh nebigu: tabluqu alxilyatu, quruxdu waxay gaadhaysaa iyo jujumku waxay ka gaadhaysaa, min almu'mini, qofka mu'minka ah, xaysu meesha yabluqu uu ka gaadhaya alwuduu'u, weysadu. Marka waxa weeya, maadaama weysadu ay hawshaa leedahay, in lagu dadaala waa muhim. Alxadiid 11, xadiiska 11aad. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sal slama kaana ida dakhala alkhalaa qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, kaana wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu gelaya, alkhalaa'a, suuliga, qaala, nebigu wuxuu odhan jiray: allaahuma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi, shayddaanka kiisa lab, iyo walkhabaa'ifi, kiisa dhadigba. Alkhubuth waa maxay? Waa bidami alkhaa walbaa, khaada iyo baada la godaa, waa jamcu khabiif. Oo khubudku waa shayaadiinta kuwooda lab oo jamaca, mufradkiisuna waxa weeye waa khabiif. Waalkhabaa'ith waa jamcu khabiifa, waa khabiifo oo la bediyey tii xumayd. Waa isticaad min dukraani shayaaiin wa inaafihim, Ilaahay baad ka magangelaysaa shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhidigba. Marka wuxuu leeyahay kaana nebigu wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu gelaya, alkhalaa, suliga, meel kastoo loo kartagaa suuli layahdaa. Meesha marka aad ku saxaroonaysa, ma ku hajayso, suuli saacadda suuli bay tahay, ma ogtahay? Marka ducada maad akhriyaysa haddaad suuli gasho, haddaad meel bannaana joogto, meesha aad fadhiisanayso, marka ducadan akhri: allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda lab, iyo walkhabaa'ifi, kuwooda dhadig. Alxadiid athaani cashar, xadiiska 12aad. Can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata bigaa'idin walaa bawlin walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw garibuu. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa aataytum alghaa'ida, haddaad kor tagtaan, markaa kor tag ku sugan tihiin, falaa tastaqbiluu, ha u jeesanina, alqiblata, qiblada ha u jeesanina, bigaa'idin, saxara ha ula jeesanina, walaa bawlin, kaadina ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, walaakin hase yeeshee shariquu, baryaysta, bari u jeesta, aw qarribuu, ama galbeed. Oo haddaad hadda xaggaa u jeesato, qaarkaaga dambe xagguu wareegayaa? Galbeed. Haddaad galbeed u jeesatana, qaarkaaga dambe beri buu u wareegayaa. Maxaa la diidayaa? Haddaad xaggaa u jeesato, haddaad qibladii waad u daba jeedis. Haddaad qiblada soo xaggeeda u soo jeesatana, haddaad qibladii waad u jeedis. Marka waa tashriif iyo sharaf ay leedahay qiblada la ilaalinayo. Calaa kulli xaal, mar kastoo aad fadhiisanayso, dee qiblada iskaba ilaaliba, walaakin shariquu aw garibuu. Hada bilahi tawfiiq.